Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal iyo isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii iyo weliba madaxdii kasoo qayb gashay. Waxa aanay sagootiyeen isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, halka ay soo dhaweeyeen isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, iyo duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi, Sacad Daahir Ciga Hiraash, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kolley waa sunno dowladnimo in qof xilka laga qaado ku kalena loo dhiibo, waa sunno dowladnimo. Laakiin waxaa muhiima shaqada ummadda loo qabanayaa inay halka ka socoto unbaa muhiima. Saaxiibkay Yuusuf Cawaale Daahir oo muddo badan ka soo shaqeeyey, isuduwaha ahaana caafimaadka ee gobolka, wax badanna kusoo kordhiyey. Run ahaantii marka la idhaahdo MCH-yada shaqaalaha hadda maanta joogay ka howlgalay.
Yuusuf markii halkan loo soo magacaabay, caafimaadku waynu wada ognahay halkuu taagnaa. MCH-yadu waxay ahaayeen lix, shaqadoodana waanu ognahay. Waxaa ku soo biiray ma afar mise saddex? Waxay ku yimaadeen dadaalka Yuusuf bay ku timid intaasina.
Isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Yuusuf Cawaale Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabuhu u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaas.
Hadal badan maanta aniga iima yaallo. Waxa weeye inaan Ilaahay u mahad celiyo ii suurageliyey wax badan oo maanta la hadal hayo inay noo qabsoomaan. Waxaa qabsoomay oo Ilaahay noo suurtageliyey inay maanta gobolka ka hirgalaan adeegyo kala duwan, walow ayna ku filayn haddana. Inaan soo dhoweeyo oon hambaliyeeyo, la dardaarmo saaxiibkay ibedelaya.
Isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo igmaday xilkaasi, Carab Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu Ilaahay ka baryay inuu xilkaas ku garab galo, isagoo halkaasina ka ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono caafimaadka gobolkaas.
Allaha ii dhib yareeyo, anigoo ku celinaya laba goor, Ilaahay ha ii dhib yareeyo. Ilaahay bulshadana hooyiyo aabbo ay nooga dhigo. Waxaana inoo waxqabada horumar sida loogu sheegayo wasaaradda caafimaadka horumar magaceeda in aan horay u marina innaguna MCH iyo hosbitaal iyo health postba. Waddanku waa waddan kala dheer, waa waddan distancekiisu aad u kala fog yahay, haddana xoog u kulul. Ilaahay isamkiisa waxaan rajaynayaa in aan wixii aan qaban karo aan qabto oo in hagari ku jirin.
Barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo isagu xilka u kala wareejiyey, ayaa ka warramay qabadkii uu qabtay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Salal, halka uu xilka kusoo dhaweeyey isuduwaha cusub ee loo soo igmaday xilkaas.
Yuusuf Cawaale Daahir nin aad u kadeed badan ayuu ahaa. Iminkuu kuu imanayey wuxuu ku odhanayay, "Guddoomiye, hawshaasaa jirta." Waxaad odhanaysa, "Waynu qaban doonaa." Albaabka markuu gaadhigu soo noqonayay, "Guddoomiye, maya, gambalku yaanu inooga dhicin." Waxa ay keentay arrintaasi inaan u dheganuglaanno qofka shaqada u diyaarkaa oo guulaha maanta dadweynuhu halkan ka sheegeen ee caafimaadka ka qabsoomay. Waxaan filayaa anigu inta badan gobolka joogay ka qabsoomay. Dhallinyarada gobolka joogta ee shaqada u diyaarkaana waxaan rajaynayaa xafiiska gobolka shahaadooyinkiina keensada.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal.